Fiiriya shahaado wata, fiiriya shahaadada meesha waxaa ugu qoran Amal Express University. Weligii ma maqal gaal iyo islaam cid dhigata jaamacaddaas Amal University, Amal Express University. Jabuutawi University baa dhaanta. Odaygii Maxamed ahaa waxaa la yidhi shahaado ma haysatid, waa laga reebay. Laascaana waxaa ugu qaylada badan buyi maanta, yag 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 yag, habeela hargalbata ku haya, waa kuwii maalintii dagaalku socdayna qaxay oo Garowe iyo Buuhoodlay u qaxay, iyo kuwii Somalilaanta jiray. Kuwii baa soo galay maanta ugu qaylada badan. Fiiri maanta inta ummadda caayasa, xilalka haysa, waa kuwii shalay Somaliland la socday, maantana iyo Xamar ka yimi, Xamar iyo Somaliland. Marka qariibsan mayo Maxamed Jabuutaawi in la yidhaahdo adeer ma geydid kursiga inaa u tartantid. Shahaadu ku arag waa bima. Fiiriya shahaado wata, fiiriya shahaadada meesha waxaa ugu qoran Amal Express University. Weligii ma maqal gaal iyo islaam cid dhigata jaamacaddaas Amal University, Amal Express University. Ama shirkad waxaa aqaanaa reerka iyagu leeyihiin oo shaqaale ka ahaan jiray oo noolay u fadhin jiray, maa u aqaanaa Amal. Laakiin Amal Express University, jaamacadda haddii ala ku ruya Jabuutawi University baa dhaanta. Marka kursiga ma geedin la yidhaahdo waxa qariibsan mayo. Waxaan u qariibsanay Garajaamac Garaad Cali oo dagaalka mana geliyey ilaa saacad xoreynteedaba badiyaha u ahaa. Cabdisaaq Khaliifkii annagoo yaaban oo haddii alla ku roon yahay 3da milyan oo ninka la yidhaahdo Muuse yiri orda Dhulbahanta ku kala hurfur uu ku yiri rasaasta noogu gaday. Alla waadan beerka u dhiman. War saakin ina saakin baa arkay, saakin waa dhaweed lacaayayaan arkay. War Laas Caano anigu horgal baan ka ahay. Garajaamaanta horgal buu ka yahay, Cabdisaaq Khaliif horgal buu ka yahay, Maxamed Jabuuti oo haddiina lasoo raaciyana noo soo kaxeeyay. Meydkayaga waa qaadanaynaa, meydkayaga waa qaadanaynaa annaga raggayaga horgallada loo baxshay. Balse dib bay ka macaanaanaysaa insha Allah, dib bay ka macaanaanaysaa doorashadaas. Hal baa idinka leeyahay, Laas Caano inta uu ka sheegay Cali Daacuun wallahi kelmad beena kama jirto, waa xaqiiqda uu sheegay. Meesha rajiim baa qabsaday, Somalilantii laga baa qabsatay iyo Xamar. Ninkii la oran jiray Generaal Faysal Cabdi Bootaano xabsigaan ku booqday maalinba kelmad igu yiri saan u kaftamay rag badan oo Dhulbahanta ah, hadda xaalkan ka magacaayo mayo, baa maraka ahaayo maalintaa joogay waa daawanaya. Saa u kaftamaynay buu igu yidhi, warniyow cidna kamayna adkaane, magaalada ma joogaa buu qawdha saana qawdha keesuyo Cabdi Warsame saana haa Cabdi Warsamaa jooga, Somaliland baan ka adkaanay, isma gelayseen iyo ciyaarta iga daayay. Waay marka waxaan u arkayay anagu nin waxaan u arkayay annaga raba in madaxa suka ay geliyo, warnaga tag baan ku yidhi. Laakiin dib baan wixii ka ogaa. Isku soo duub, Maxamed waxaan leeyahay horgalladaada kaa horreeyey ee Cabdisaaq Khaliif ka mid yahay, ee Garajaana Garaacali ka mid yahay, ee Ayuub ka mid yahay, ee haddii alla ku ron yahay kusoo dhawow walaalo, kusoo dhawow, waa kusoo dhaweyna. Rag badanna hoos socdaan. Saakin baa ka mid a, saakinka hadda musharaxa baa ka mid a ee Bahararsame, waa wiilkii 9-ka bilood furinta taagnaa Sweden ka tegey, waa horgal maanta haddii alla salaanta lagama qaado. Marka walaalow Maxamed, adoon dhib geyn waxba se annaga waxba maanu samayn, waa isdhiibnay, adna isdhiib. Firdhiya u hambaliya Firdhiya waxaan leeyahay madaxweyne doorashada hal arrin baan idin siinayaayo, waxaan idin siinayaa wax yar oo ah tusaalayn. Doorashadaas waxaa gelaya musharaxiin badan. Wareegga koowaad, wareegga ugu dambeeya waxaa isku soo haray, wareegga ugu dambeeya waxaa isku soo haraya hadda idiin sheegay Jamaal iyo Firdhiye. Firdhiyaana madaxweynaha, waana sii hambalyeynaya. Congratulations waan ku leeyahay Firdhiye Culusow, soo dhawow. 5 sano soo socota iyo luuqadda xaa tiri, xuu yiri, xay tiri in Laascaan lagu baro manhajyada.